Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale aynu hawada iskugu kulmi jiray. Barnaamijka waxaa isku soo dubarida oo idinla socodsiiya dabcan hadahan oo kale annagoo kalaa Mustafe Maxamed Cumar iyo Faadimo Ismaaciil Muse, Faadimo Riyaad. Daawadayaal, intiinii hore ee barnaamijka Xulka Madadaalada la socotay, sheekooyin aada u xiiso badan ayaa dhinaca Gmailka naga soo gaadhaysa ayaanu idinkula caweynay dabcan. Bal daawadayaal, barnaamijka ayaynu hore ugu soconaynaa iyo Mustafe sheekooyinka aadka u xiisaha badan ee caawa dabcan inagula caweyn doono. Haye Mustafe.
Sida aad sheegtayba, barnaamijka Xulka Madadaalada oo aynu daawadayaasha ugu soo gudbino sheekooyinka qosolka badan leh. Kolley sidii ay daawadayaashu inooga barteen, sheekooyinka qosolka badan leh habeenba qayb ka mid ah ama sheekooyin kuwii kale ka qosol duwan, sheeko qosoleed aan hore loo arag ayay maxay hayday. Kolley dadku bulshadu waa sheekooyinka qosolka badan leh way jecel yihiinoo in qaar badan oo ka mid ah ay aan markaa arkeen waa laga yaabaa, haddana kolba sheeko aanad hore u maqlo qosol
Ayaad dabcan arkaysaa dee sheekooyinku aad bay dee u kala xiisa badan yihiin dabcan. Markaad sheekooyinka qaarba waa nooc, qaar baa qosol leh, qaar baa qiiro leh, qaarba waxbay ka turjumayaan. Haye Mustafa, caawa.
Haddaan inoo soo qabto sheekadan waxaa
Sheeko caruur baad inoo soo qaban doontaa.
Sheeko kulley deme sheeko dad waaweyn iyo caruurba ay ku qosli karaan.
Haye.
Haa, kolley aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaa soo qortay inan la idhaa Nimco Maxamed Cabdi, magaalada Burco ayay sheekadan ka soo qortay. Waxay tiri gabadh ayaa soo booqatay walaasheed kadib markii ay muddo la joogtay, saacado kula qaadatay gurigeeda, ayay ku tiri aan kusii dhaweeyeyna mare dhinaca ayay gurigeedii markay usii dhaweynaysay ayaa ku midh yaroo ay dhashay inantaa gabadhaa loo yimi gurigeeda loogu yimi ay dhashay baa labada dumar helinaya oo la socda. Kadib waxay labadii dumar ahaa sheekaysanaya, carruurtuna intaa ay hooyooyinkood sheekaysanayaan way iska dhegeystaan, haa, way iska duubaan, waa cajalado way duubaan moogtay. Markaa wiilkaa yar baa dhegeysanaya waxay labadan hooyadii iyo habaryartii ku sheekaysanayaan. Kadib waxay tidhaahdaa, "Heblaayo, waa baryahan waad kolley waa dhowdoo dhowaanaad umushaa laga yaabaa adu dee sheekada odigeyga iska wataan."
Sheeko dumarkoodii bay galeen adigu.
Haa, adu 9 bilood baa kolley waa baryahan ayay tidhaahdaa moogta. Isna uu dhegeysanaya kii yaraa. Kadib nin baa ka hor yimi waxoogaa kadib markay socdeen ay sheekadooda iska sii wateen, saw kii yaraana intiiba xasuusan yahay goormaad dhowaan kolley waad umulaysaa adi.
Intiibaa ku duuban lawelma yare.
Isaguna maxay ahayday dee iska nimcaysan calool weynba ayaa ka hor yimi markaa. Kadib inankii yaraa sidaasuu ninkii u eegay, isagoo sheekadii horena ku qufulantay ayuu intuu ninkii saa haa ayuu ninkii oo ay hooyadii wada hadlayaan ay ka waran xaafadii la iswaraysanaya dee ay kuri ayaa hooyo hooyo ninkan goormuu dhalayaa?
Malaya laba ilmo yaro wixii baa ku qafileen barogaraamkii.
Markaa goormuu umulayaa buu yidhi.
Markaa sheekadaas waxay leedahay markaad ciyaalka ay dabcan sheekaysanayaan inay dadka waaweyn ay ka durgaan, waayo wax walba uu duubaya waa xaashad cad ilmaha yari oo wax walba.
Meel kalu ka odhanaya hadduu doono layskuma hadlay kara, waa carruur dee. Markaa sheekada qosolka badan le aad baan uga
Qisay xambaarsan waxaa laleeyahay waalidkaa loo digaya, wax leeyahay marka aad sheekaysanaysaane carruurta ka fogaada. Mustafa, waa hagaag. Sheekada haddaynu intaa kaga soo noqono, Dabcan waxaa jira dee riwaayadooyin aada u xiiso badan baad caawa ee barnaamijka aada inoogu soo diyaarisay. Bal riwaayadda ugu horeysay barnaamijka aad inoo soo qabanayso.
Oo inan damca inaan la haasaawo ayaa waxaan u soo maray meelaan loo fadhiyey. Haddana way fahmaysa. Waxaan maxaad sheegtay yartahay? Waxay tiri mahad weeye Ilaah. Annana maasha Allo, mahad weeye Ilaahe, magtii baanu rabnaaye maskaxdiina la sii. Waxay tiri ma waalid oo waa la arkaayo, waa adigan haysta maryaahe, makurka maad iska daysi. Hayaay, waa horta waa mid wanaagsan, laakiin mid yar baa ka sokaysee. Anigoo wata ma adigoo moodtuba ahayd sagala gees ku marintay, mayna sheed uga muuqdo iyo milaax diiran u eg. Maalintii Jimcihii maqribkii ka dambeeyey, miidaanka weyn ee Hargeysa aada mushaaxaysa dhexdiisa oo raggii miidu dhaqaaqday oo mishiinkii gadan lahaa marduufuu ka dhigtay, marduufkii gadan lahaana mashiinuu ka dhigtay upside down. Anigoo wata model makiinadii u dambeysay kugu soo mudhudhee, markii aan ku jaleecay iba mey iyo mooyi, miyirkii iyo maankii iyo maskaxdaad iga laasho, waxaa saartay mariiqa moodhid baan geligaa kogasaan ka majiira isaan haysata muusna iyana waan malgigaa midigtaan u qabtay. Anaa moos ku duwo marshadii ku baktiyo maraa waaxid xariife muran baad ka qabtaa. Inaadan waa mid wanaagsane, moodharkaad wadatay maaha mid madow. Nacam, midigta maiga xigtay xaqiiq. Hadda waa iskiskii Muxubiye Cabdi Musawar faabay tiri marya uu haystay dawaarku maalin aanu ka doonnay anoo kuwii kala sidanana. Maxaad u malan lahayd magaalada gebigeeda anigaa mari lahaa, magacaagana raacay. Am sorry, waan ka xumayahay midhig, laakiin yaan magacayga anaa kuu sheegi doonee. Bal horta sidaa iyo nabadgelyo. Haddaynaan isa seegin ood su-aashaa iga yeesho, sibaynu yeeli lahayd? Sideed yeeli lahayd bay tiri. Am sorry, waan ka xumay, dee sawjad baan kaa dhigan lahaa, siday diintu banaysay sawjad baan kaa dhigan lahaa. Haye, indhahaa saldhigoodu iyo samayskoodu macaanyina saxarku.
Wallaahi u qoslay wallaahi.
Sheeko aada u xiiso badan ayaan inigaga dabageynayaa xabadii riwaayadda ahayd ee aynu qac ka siinay ee isla wada daawanay. Bal Mustafa uu sheekadan waxaa ii soo diray Cismaan Mustafe oo jooga magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Sheekadani runtii waxaan fili doonaa inay daawadayaasha iyo inagaba dabcan aada inoo xiiso gelin doonto. Mustafo, iminka dee af Soomaaligii iyo dhaqankeenii horta aada buu dee halkii hore iskaga bedelay bay yidhahdaan, sidaynu wada aragnoba. Runtii af Soomaali cusub ayaa imanaya maalinba maalinta ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeysa, saacadiba saacadda ka dambeysa, qof waliba waxbuu turjumaya. Sidii waagii hore qof waliba duu af Soomaali u lahaan jiray uu samaysan jiray. Markaa Mustafow, afkaa dambe ayay ka sheekeynaysaa sheekadan aadka u xiisaha badani. Waxaa jirtay inan baa aabihii ku yidhi, inamaduna dee iyo dadkii waaweyn isfahmi maayaan iminka, waxbaa kala haysta dee haa ayaa haa fakri dheer baa udhexeeya. Dabadeetana waxaa dhacday jaarkii heerkii ku xigay unbaa mar walba qayliya dhowr toddobaad, dhowr habeen. War heedhe buu ku yidhi, aabe kaalay bal, habeenadanba jaarka inagu xigaa waa qaylinayey, maxaa ku dhacay?
Dee orda xaafadda, maxaa ku dhacay?
Ha, maxaa ku dhacay tolo, maxaa helay heerkii dee?
Geeri baa ku dhacay.
Ha, waa la qaylinaya, waa la barooranaya, waa ka wax walba la dhuray. Dabadeetana wuxuu ku yidhi, hayaabo. Wiilkii u laabtay, yaaba madigadaysa waxba soo eegi maaye. Maya, orodo haygu soo noqonay, orod orodoo soo eego, jaarku xaq buu inaga mudan yahaa, orodoo soo eego. Deedna wiilku wuu tegey, heerkii buu ugala barooranayo. Show heerkan inantoodii curad ee ugu weyneyd ee guriga hoggaankiisa ahayd ayaa lagala tegey, sidii dhaqankii hore dee ahaan jirtay. Iminka maba aragna inta badane. Dabadeetna inantii markii lala tegay, dee heerku waa curadiyo dee way iska brobalayn, dee waa heer inantoodii haa ay ka maqan yihiin.
Inta badan dadku way ka xanaaqaan.
Dabadeetana haa, dabadeetna dee inankii yaraana waxba ugama soo qaadin. Wuxuu ihi, ma inantii baa lala tegaa? Anigoo iska noqo. Odayguna Inankii baa halkaas ka fadhiya, waar heedha maana wax kuu dirin aabe. Bas dee maya aabbe, waad ii dirtay, maxaad ii dirtaa? War mas-uul, war anigii heerka jaarka kuu diray, ka war heerka maxaa ku dhacay? Dee heerkii waxba kama dhicine, ha waxba kama dhicine. Markaasuu war heedha noo sheeg, waalidinkaara noqonaya heerka waxa ku dhacay. Si aabe heerka waxa ku dhacay, noohadoodii caddayd ayaa laga kaxaysta noohada cad. Markaa isaga wuxuu jeedaa inantoodii.
Laga kaxaystay.
Ha, odaygii muu hubsan hadalkii inankiisa muu hubine. Intuu cararay buu heerkii u tegey.
Ma wuxuu ma taasun baa.
Ha. Dabeetana wuxuu ku yidhi, alla war ma intaasa mana baga bahashaa laydinka kaxaysta xun. Ciyaalka xaafaddaa raaci jiray, ciyaalka xaafadoo dhan baa raaci jiray, dareer bahayd yaa inankaygu ha ugu darnaadee. Annagaa 90 jeer raacno baal xunoo bilaa raaxaa bahayd.
Odayga wuxuu mooday markaa inantii gaadhigii noohada ahaa.
Gaadhigii noohadaaba odayga ku qafileen inantii, iyaguna inantii baa laga hadlaya, waa kaafiye kala dheeri. Dee heerkii intay qabteen ayay gawdaa ka saareen, isagoo dhakhtarka yaalun buu odayga baraar war weynateedaad leedahay noohadii, isaguna noohadii baa ku qafileen oo maskaxdiisa ka guuxaysa. Marka sheekadani qisana way xambaarsantahay Mustafa.
Dembigaa waxaa dhigay inankaa.
Af Soomaaliga dambe ayaa dembiga dhigay, oo qofku markuu iminka dadkii waaweynaayo af Soomaaliga dambe waa la isla liitaa. Marka af Soomaaliga dambe la leeyahay, dee qofku wax weyn baan, dadka waaweyn wax badan baanay fahmayn oo ilmahan yari leeyahay.
Qaladku waxa weeye dhalinyarada iminka inantii buu nooha ku yidhi.
Ha, dee odaygu muxuu ka garanaya? Odayguna wuxuu lahaa ma noohada waabay ku dhibtayba. Ha, odayguna wuxuu yiri magaadhiga heerku la ooyayey bagaa laydinka kaxaystay buuri, ciyaalka xaafadda dhan baa raacay. Taasina babelid odayga ma barbar loogu tuurin. Inaa wallahi sheekada aadka u xiisaha badan aad baan ugu mahad celin doonaa wiilkaasi ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada. Mustafe, bal xagga sheekooyinkaaga haddaan soo milicsado.
Qosolka haddaynu kusii soconno. Ku haya halkan sheeko kale iyaduna aada u qosol badan. Axmed Yaasiin Maxamed ayaa sheekadan ii soo qoray. Markaa sheekadan waxay ka sheekeynaysaa nin adigu inuu ninkaas mushaki ahaa iyo dee inuu fulay ahaan ma kala garanayo. Haha, adigu markaan u fiirsadeen wax si aan u qaadan waan garan waayay. Bal markaa ama daawadayaasha ninkaas waa iyo fuli, adu fulinima hayso, ninkan waxbuu isku ogaa. Markaa ninka meherad buu kusoo qayilay, islaam buu markaa qaadkii ka soo cunay oo lacagtii muu siinay.
Haye, lacagtii waa iskala soo dhaqaa muskila ilaabtalo.
Iska kacdood waa qaylay.
Haye.
Kadib ayuu damcay inuu u hurdo tago maadaama si fiican usoo mirqaamay. Kadib mar gurigiisa kusoo socda ayuu oo nin mirqaansanay hareeruhu kolba iska eegaya, islaantiina baabili kaa timaada ay ku tiraa onas jaadka lacagta.
Areeruhu eegaya, waxuu isleeyahay kolle surunkaa bilaa laga soo baxa.
Kadib dayax hadduu maaragtay marka xilliyada caddada oo kale dayaxu jiro, haddaad dhinacaaga eegto waxaa jira hadh.
Hadh baa jira.
Ha, marka hadhkiisa ka carar bu
Qoraxda markaad eegto hadhkaagaad arkaysa.
Marka nin hadhkiisa ka carar buu ahaayo, xaggiisa dambuun buu eegun sidaad u eegay mise
Dee mala wuxuu ka baqayay wixii qaad wixii lacagtaa ku lahaa un buraa.
Xaggiisa dambe eego, hadhkiisa daba socda ayuu arkay oo is yidhi wallahi waa tan islaanta. Kadib saasuu dee orodkii waxaa lee wixii ordi karayuu saa ku yidhi.
Uu cararay dee la hadhkana wuu la ordayaa une wala garan maayabe.
Meel dhexe ortay haddana eegay mise wallahi weli weerinaysa, weli way eriiraysaa islaantii oo ar islaantu dheeraysay oo saas ku sii yidhaahdo. Kadib wuxuu yidhi ar halkan ku gabo kaa hadhi mayse. Geed buu markaa hoos galay. Haddaad geed hoos meel aduu yar dhir iyo waxle hadduu ayuu hoos galay. Markaasuu arkay inaanay waxba markaasuu Dee la hadh buu wada galay oo cabuuray.
La waa hadh haye. Geedkiisa wuu hadhoobay, haye.
Kaa hadhay balaayada maxaa u nafiso oo iska kacay. Haa, waa nin soo daalay. Kadibna mar gurigiisa kusii socdo uu yar sii jiro sii gelayo ayuu meel
Qofku markuu naxana dee dhib bay leedahay, Mustafa.
Laga hoos tusi jiray, uu ka hoos tusi jiray, uu ka sii foorarsan jiray habeenkii markuu soo marqaamo. Kadib show intaanu gaadhin buu foorarsado markuu meeshii gaadhay ku kacay.
Haye.
Halkan iskaga dhafan baa.
Wallahi aad bay dhib badan tahay.
Weyni gaadhay dee.
Dee maantana ordaya maanta.
Caawo dhan soo ordayey oo kolley isla hadhkiisii islaan moodayo ka cararayay ayaa deedna dhiigiyo da iyo waxaan ku ninka diifta iyo dhibaatada ninkaa ka muuqata iyo dee nabarkii oo waxaan ku dhiigu daayo ayaa xaggaa farmasiga haddana u cararay shibaliyo dhiig bixin deeye aa lagula gaadhay dhayma. Kadib wuxuu tegay arigu dhejiyeyna arigu dheji balastar halka madaxa. Isna maxaa kugu dhacay? Yaasan kuu diliyo war ma tuug baa ku heshay, ma hafti baa ku heshay? Kadib wuxuu yidhi war maynaan waan isqani, war maynaan waan isqanini. Halka madaxa la iska qaniinaa dee walla waa nin
Ma odhan kara dee waxbaan la baxsado gidi maanta harkaygaan ka cararayay.
Waan isqaniinu yidho ninka dhakhtarkaabaya isqaniini lahaan ma madaxaad iska qaniintay haddaad gabadhi. Marka wallaahi waxyaabo badan baa la arki doonaa. Sheekada aadka u qosolka badan waan uga mahad celinayaa daawadaha si soo qoray ciwaanka inoogu soo diray marka.
Waa tahay Mustafe, iminka goorahanba barnaamijkeenu dee waa waynu wadnay oo sheekooyinka aadka u xiisaha badan baynu dabcan daawadayaasha aynu kula caweynaynay. Bal waxaan usoo qabanayaa xabad majaajilo ah oo aynu kaga dabageyno sheekadaasi aadka u qosolka badnayd. Bal waxaynu leenahay daawadayaasha naga guddooma.
Afar baan ka
Laaban ka helay, ii qaad heeska kalena.
يا حبيبي أنا أحيي، يا حبيبي أنا أحيي كما تحيا الغرود بلا إليس، وغدال شعري بلا قصيص، وغدال شعري بلا قصيص. ويا عزيزتي يا عزيزتي قرة عيني أنت كمثل الله، أنت كما قيس منك حبي، أنت كما قيس منك حبي، منك حبي يا حياتي منك حبي. إني أرسلك من أوراق وأكثر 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 مليون أوراق فيها مرتي مليان معنانا مليان، مرتي مليان معنانا مليان. ولكنك مهلو من أي جواب، وقال للمستشفى ما لي دواء ولكن إلا أديك موياني.
Riwaayadaha noocan oo kale, Mustafa, markaad aragto, marka aad cadhaysan tahay, dabcan cadhada iyo caajiska intaba way kaa duulaysaa. Bal Mustafe, haye, afka waan arkaa inaad sheeko aad daawaha kusoo hay.
Sheekada waxaan ka soo xigtay Maxamed Muuse Jaamac. Waxa weeye sheeko gaaban oo iska aad u qosol badan, inkastoo masaajid tahay oo aanay haynin masaajidka badanaa lagu, haddana waa iska sheeko normala. Waa nin aan dhinaca cibaadada iyo waxaa ku wanaagsanayn. Kadib maalintii dambe adu asxaabtiisa oo xagga cibaadada kaga wanaagsanayd, hadday asxaabtaada xagga cibaadada iyo diinta kaga wanaagsantahay inay kusoo jiitaan baa laga yaabaa. Marka ay soo jiiteen, masaajidkii bay keeneen oo aniga nadar tuko, Ilaahay ka cabso, waa la dhimanayaaye, iska joog masaajidka tuko. Maalinta ba isagoo masaajidka maxay ahayd fadhiya oo memberka uu taagan yahay wadaadkii khudbadaynayay oo dadkii uu khudbadaynayay masaajidka fadhiyay ayaa deedna masaajidka waxa wadaadkaa wuxuu soo qaatay maxay ahayd wadaadkaa wuxuu soo qaatay markaa murtidii odhan jirtay, ma og tahay curyaankaba cagalooma waayina caynkaa waxa loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cilmi qaataan. Markaa ha wadaadkiiba maya ma heeste waa adu waa xikmad moogtay ha af Soomaaliya oo laakiin markaani inkastoo miisi ay leedahay de isagu markaad miisiga ka rabteed xikmad kusoo qaadato waa sax. Marka wadaadka xikmad ahaan buu soo qaatay, ma ogtahay curyaankuba bay Soomaalidu tiraa cagalooma waayine caynkaa waxaa loo yidhi kuwa cararaya
Kuwa cararaya lada inay ku cimri qaataan.
Iyo isagu iska jibaysan oo dee liman masaajidkii xagga ku cusub
Nin masaajid lagu soo maslaxay.
Ku cimro qaataan ayuu miskiin caashaqa heestii ma garanaysaa Xasan Aadan iyo ay markaa isagana ugu sii daray uno caashaqa habaayicin uu raaciyaa dee Isaguna heestiin baa maskax isku socda balukaadi daagada dadkii masaajidka dee yaabay.
Wallaahi qofka jaahilka aad baa Mustafa uu sheeko ayaan hayaan barnaamijka doonayno inaynu gun iyo gebagebo aynu uga dhigno oo aan markaasi daawadayaasha ku macasalaameeyo, maadaama uu waqtigu gebagebo taagan yahay, inaguna aynu xagga sheekooyinka aadka u xisaha badan aynu kusii dheeraanay. Ma doonine daawadayaasha inaynu aad ugu waqti badan, waan jeclaan lahay inaynu daawadayaasha la qaadano, balse laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxayn. Mustafe, aan sheekada soo qabto. Sheekadu runtii waa sheeko yaroo gaaban. Waxaa layga soo diray magaalada Jabuuti, waxaa soo dirtay Fadxa Jaamac. Aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Sheekaduna, Mustafe, sidan ayay u dhacaysa. Runtii iminka qofku marka uu darawal yahay, mar walba waxaa seefa ama fiican in uu qaxaysto qof krishbay oo dhinaciisa fadhiya. Baabuurta waaweyn xamuulka aad bay dee, haa, waa baabuur waaweyn. Markaas dalxiiska iyo markaa ma sheegin, laakiin marka mar walba safety ahaan way fiican tahay inuu qofku uu wato qof ha halkaasii fadhiya. Dabadeetana nin baa wuxuu watay gaadhi xamuula ama gawaadhidan waaweyn ee culculus ee dee rarka qaada, hadba sida loo yaqaano. Ha, dabadeedna magaaladii buu ka baxay, dabadeedna wuxuu tegay meel kale oo is doonayay markaasi inuu kasii sadcaalo oo tuula. Dabadeedna ninkii baabuur iyo waxbaa dee la daba dhigayo, dee waa gaadhi weyn oo dee baabuur agteedu bu iska dhigto oo meel ay ka cunteynayeen bay sira taageen. Kadibna muu wadan wax krishbaya ama inana oo shirka u saaran oo dee markaasi wax walba u sheego, yidhaahdaa xagga ka baydho, xagga ka baydhiyo. Dee gaadhigii adigu dee isagu xaggan markuu mashquul ku yahay, isna xaggan kale uu kaga mashquulsanaado. Ha, dabadeedna Mustafa waxaa dhacday gaadhigii ayuunbuu ku yidhi, "Waryaha, inaan halkaa maraya, war walaal, dib baan doonayaa inaan u yara baxee, iga eeg xagga dambe."
Wareedaha day noqo.
Wuuba iska socdayba, saca soco soo soco, alla iyar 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 baa ku hadhay. Soo soco, iyar baa ku hadhay, iyar iyar buu ku kuri, joog joog, haddaba halkaa uda waad ku taagan
Baarkii buu mooday inuu dhigaya.
Halkuu doonaya mooday maynu ku taagan, halkaa ku joojinaad ula taagan, ku joojinaad ula taagantay.
Baarkin ma dhigay.
Markaasuu saa weegay, sidaasuu weegay, show islaam buu ku jiifa. Haddaynu ugu mahad celinaynaa. Intaa wax ka badan waa aad bay sheekadu u qosol badanta, way dheer tahay. Mustafa, intaasaan sheekada kusoo gebagabayn doonaa. Sheeko aada u qosol badan weeyaan. Marka sheekadani waxay xambaarsan tahay qofku marka
Soo soco, soo soco, soo soco, waad ku taagantahay.
Uu tahay halkaas dhig. Haddaynu intaa kaga soo noqono sheekadaanu isku ilownay ee aadka u xiisaha badnayd, aad baan ugu mahad celinaynaa daawadahaasi. Mustafa.
Tahay kolley waktigoo soo gebagabaa, intaasin toddobaadkan kusoo gebagabayn lahayn. Daawadayaal, toddobaadyada dambe inta aynu isugu imanayno barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idin leenahay anigiyo Faadimo Ismaaciil Muuse, Faadimo Riyaad, iyo anigoo Mustafa aba, waxaan idin leenahay sidaas iyo garabkiina.
Muuqaalka quruxda badan ee daawadayaal aad milicsanaysaan ee idin cajabiyey, islamarkaasna toddobaad kasta ku howlan sidii aanu idinku soo tamin lahayn ama idiin soo gaadhsiin lahayn, waxaa isku dhibay oo gacan weyn ka geystay Injineer Aarsame iyo dhinaca kamarada oo ah Cabdilqaadir. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idiin rajaynaynaa sidaas iyo isarag dambe oo xiisa leh.